Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin ayaan soo booqday. Baahin kadib bilow fiican baana soo gaaray. Wuxuu naga soo gaaray hooyo ku nool New Zealand iyo tiimkeyda dalkaas ay ku nooshahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ugu yaqaanaan Janno Gasho. Janno Gasho iyo tiimkeyda waa hooyo Soomaaliyeede. Waxaa naga soo gaaray aas-aaska dugsigan, hadday tahay xarartii iyo alwaaxdii iyo masaamiirtii dugsiga ku bixaysay oo dhan ayaa naga soo gaartay. Hooyada iyo tiimkeyda bugto iyo baahi Allaha garamariyo, carruurtooda Allaha barakeeyo, carruurtooda Allaha hagaajiyo. Gaalay ku dhex nool yihiine sharta gaalada Allaha garamariyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, goobaha Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay adduunyada uu ku leeyahay oo buqcadaha ku leeyahay, ayakaa dhisa, ayakaa dayactira, ayakaa wax ku bixiya. Ayaka iyo carruurtooda Allaha hagaajiyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Qof kasta oo dugsigan wax ku darsada ee qoraxda aad fadhidaan niiga qaadane, aafaadka iyo balaayada iyo cudurrada jira Allaha garamariyo, bugto iyo baahiya ugu horeeyay Allaha garamariyo, diinta Allaha ku ilaaliyo, reerkooda iyo guryahooda Allaha barakeeyo. Dugsiga waxaa u harsan 7 baahi oo kala muhiimsan. Sadaqooyinka siday u kala muhiimsan yihiin aan ku hormaraynaa. Biyogelinta dugsiga ayaan ka bilaabaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu sadaqati sakyulmaa'i. Sadaqa waxaa ugu fadli badan biyo waraabintood. Biyaha dugsiga marka la geliyo, ardaydu waxay u isticmaalayaan insha allahu tacaala lowxdii inay ku dhaqdaan, inay ku weyse qaataan. Baahida labaad, ilmahan laamyeeriga koro inaad adiga kaliga qaadato, qorox bay fadhiyaan, si Allahu rabbulcaalamiin carshiga Alle maalinka qiyaamaha aad u harsato, maalinka uuna har jirin harka Ilaahay mooye. Qof kastoo muslima oo damiir leh oo iimaan leh oo iimaanku qajaha u joogo, hadduu hooyo yahay iyo hadduu aabba yahay iyo hadduu qoys yahay, waxaan leenahay ilmaha qoraxda fadhiya saqafka kore ee laamiyeeriga qaado, si maalinka qiyaamaha Ilaahay uu ku hooskiisa aada u hergasho. Sadaqada saddexaad waa bulukeytiga iyo safiitada iyo albaabada dugsiga. Dugsiga kutub ma taal, baahi weyn baa loo qabaa. Lambar aad u badan oo ama wiilasha ama gabdhaha waxaa hayso kutub la-aan. Kutubtii jildigii iyo garbadkii bay ka gogo-een, kutubo rifrifan baa taalo, dadku waa dan yar. Marka insha allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee khayraadka maalgashata waa sadaqa jaariya iyo musqushi. Marka insha allahu tacaala bulshada muslimka, aabbahaa iyo hooyadaha u dhintay wax ugu dar, adigoo xanuunsan wax ku darso, reerkaagii oo xanuunsan wax ugu dar. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan waxaad ku daaweysaan sadaqo. Meeshaan kitaabka Ilaahay baa lagu bartaa, 65 arday baa dhigata, 4 juus baa maalinkii lagu subciyaa, waa sadaqa jaariya. Gabdhaha qoraxda fadhiya ee aad u jeedaan qoraxda ka qaada. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo booqday dugsigii Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin ayaan soo booqday. Baahin kadib bilow fiican baana soo gaaray. Wuxuu naga soo gaaray hooyo ku nool New Zealand iyo tiimkeyda dalkaas ay ku nooshahay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ugu yaqaanaan Janno Gasho. Janno Gasho iyo tiimkeyda waa hooyo Soomaaliyeede.
Waxaa naga soo gaaray aas-aaska dugsigan, hadday tahay xarartii iyo alwaaxdii iyo masaamiirtii dugsiga ku bixaysay oo dhan ayaa naga soo gaartay. Hooyada iyo tiimkayda bugto iyo baahi Allaha garamariyo, carruurtooda Allaha barakeeyo, carruurtooda Allaha hagaajiyo. Gaalay ku dhex nool yihiine sharta gaalada Allaha garamariyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, goobaha Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay adduunyada uu ku leeyahay oo buqcadaha ku leeyahay, ayakaa dhisa, ayakaa dayactira, ayakaa wax ku bixiya. Ayaka iyo carruurtooda Allaha hagaajiyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Qof kasta oo dugsigan wax ku darsada ee qoraxda aad fadhidaan niiga qaadane, aafaadka iyo balaayada iyo cudurrada jira Allaha gara mariyo, bugto iyo baahiya ugu horeeyay Allaha gara mariyo, diinta Allaha ku ilaaliyo, reerkooda iyo guryahooda Allaha barakeeyo. Dugsiga waxa u harsan 7 baahi oo kala muhiimsan. Sadaqooyinka siday u kala muhiimsan yihiin aan ku hormaraynaa. Biyogelinta dugsiga ayaan ka bilaabaynaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: afdalu sadaqati sakyulmaa'i. Sadaqa waxaa ugu fadli badan biyo waraabintood. Biyaha dugsiga marka la geliyo, ardaydu waxay u isticmaalayaan insha allahu tacaala lowxdii inay ku dhaqdaan, inay ku weyse qaataan. Baahida labaad, ilmahan laamyeeriga koro inaad adiga kaliga qaadato, qorox bay fadhiyaan, si Allahu rabbulcaalamiin carshiga Alle maalinka qiyaamaha aad u harsato, maalinka uuna har jirin harka Ilaahay mooye. Qof kastaoo muslima oo damiir leh oo iimaan leh oo iimaanku qajaha u joogo, hadduu hooyo yahay iyo hadduu aabba yahay iyo hadduu qoys yahay, waxaan leenahay ilmaha qoraxda fadhiya saqafka kore ee laamiyeeriga qaado, si maalinka qiyaamaha Ilaahay uu ku hooskiisa aada u hergasho. Sadaqada saddexaad waa bulukeytiga iyo safiitada iyo albaabada dugsiga. Dugsiga kutub ma taal, baahi weyn baa loo qabaa. Lambar aad u badan oo ama wiilasha ama gabdhaha waxaa hayso kutub la-aan. Kutubtii jildigii iyo garbadkii bay ka gogo-een, kutubo rifrifan baa taalo, dadku waa dan yar. Marka insha allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee khayraadka maalgashata waa sadaqa jaariya iyo musqushi. Toddobada baahi ayaa noo dhiman. Janno gasho iyo tiimkeydana Allahu rabbulcaalamiin waxaan leenahay cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado leh Allaha siiyo. Marka insha allahu tacaala bulshada muslimka, aabbahaa iyo hooyadaha u dhintay wax ugu dar, adigoo xanuunsan wax ku darso, reerkaagii oo xanuunsan wax ugu dar. Maxaa yeele Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Kiina xanuunsan waxaad ku daaweysaan sadaqo. Meeshaan kitaabka Ilaahay baa lagu bartaa, 65 arday baa dhigata, 4 juus baa maalinkii lagu subciyaa, waa sadaqa jaariya. Gabdhaha qoraxda fadhiya ee aad u jeedaan qoraxda ka qaada.